Waxaynu maanta aaskiisii joognaa Cumar Maxamuud Nimcaale. Wuxuu ahaa nin weyn oo taa taariikhdiisii la sheegay, raggayga aqoonta badnaa baa ka warramay. Anigu inta gaaban aan ka aqaano, 6dii sane u dambeeyaanu jaar ahayn, isku masaajid baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah oo aan salaadda jamaca ka habsaamin. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dhib yar. Siyaasiyiinta had iyo jaraale waa laga cawdaa. Somaliland intii anigu aan garanayo ee Cumar maruu xili hayay iyo mar aanu xili haynba, cid ka cabanaysa weli ma arag. Ninkaa shakhsigaa weli cid wax ka tirsanaysa ma arag. Ilaahay hortii intaanu ka naqaanay waxaynu uga maqhraati kacaynaa inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo carruurtiisi iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay marti la jeceliye ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iminkaa la su'aalayaa, Ilaahay su'aasha ha ku sugo, Ilaahay qowlka saabitka ha ku sugo. Innagana inteennan Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo. Qabuuraha aynu nimi iyo miitadeennii wixii inaga horreeyey ilaa Xaawiya Aadanna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Madaxdana Allah inoo hagaajiyo, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba. Cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Khalkhalka iyo khilaafka iyo isu dabadjeedinta iyo cunsuriyadda Ilaahay haynaga dhex qaado. Muwaafaqo iyo maxabo iyo kalgacal Ilaahay hayna siiyo. Dee waxa weeyaan jamac wanaagsan baa ku tukaday, sidaa sheekhu sheegay. Waxaynu makhraati waxa rasuulku sheegay qofka 100 qof ku tukato oo muxuu waxidiini in ergadooda la aqbalayo, ergadeenna Allah aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.